Maamulka magaalada Bergen ayaa soo saaray go'aamo la xiriira sidii loo yareyn lahaa xanuunka caabuqa COVID-19, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey kordhayeen dadku fayruska qaadaya gudaha magaalada Bergen iyo guud ahaan waddankani Norway, iyadoo amaradaasna ay si rasmi ah maanta oo Isniin ah u dhaqangalayo. Madaxa caafimaadka magaalada Bergen iyo wasaaradda caafimaadka ayaa si wada jira bulshada magaalada kula taliyey inay qaataan afxirashada. Sharuudaha ayaa ka mid ah in dadku ay isticmaalaan afxirasho haddii ay joogaan goobo bulshadu ay ku badan tahay, sida dukaamada iyo gaadiidka dadweynaha, islamarkaana aysan suuragal ahayn in la isku jirsado 1 mitir. Sidoo kale maqaayadaha ayaa loogu baaqay inay diiwaangeliyaan dadka imaanaya si ay u fududaato yareynta in cudurka bulshada uu ku sii faafo. Hadda waxaanu ku jirnaa xaalad uu xanuunku dib u soo laabtay. Adeegga caafimaadka degmada iyo isbitaalada waxay soo sheegayaan cadaadis weyn oo ka dhashay xaaladda caabuqa, ayuu yidhi guddoomiyaha magaalada Bergen Jimcihii aynu soo dhaafnay. Sharuudaha ay soo saareen maamulka magaalada Bergen ayaa dhaqan geli doona 22-ka bishan oo ku beegan saake oo Isniin ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u badanayay gudaha waddankani Norway iyo guud ahaan qaaradani Yurub dadka qaadaya xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaas oo keentay in gobollo badan oo dalka Norway ka mid ah ay soo saaraan sharuudo la xiriira sidii xanuunka loo xakameyn lahaa. Bila Maxamed Cabdi, warbaahinta Aragti Cusub, magaalada Bergen.